Ragga waaqicigaa baana golaha deegaanka, ragga beenta iyo fagaarayaasha iidaha iyo madalaha ummadda islaamka isku beenta ka sheegana meyi.
Xildhibaan, haddaan dib kuu xasuusiyo, maalintii xilka ay la wareegeen maayirkii maayir ku-xigeenka waxaa sheegtay in haddii ay iyagu taayiradii kala baxeen, adna daawo aad kala bixi doonto. Maanta haddii aad maayir ku-xigeenkii degmada isu soo sharaxday, miyaan la odhan karin waxaad u socotaa inaad magaalada daawayaasha ka saarto?
Miyay deyn leedahay? Maayarku ma isagaa isgebagabeeyey dee? Muxuu gebagabeeyey? Muxuu soo gebagabeeyey? Wuu ogyahay isagu maayarku. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Horta waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco aqlabiyaddooda, saaxiibaday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Soo jeedintiibay ka timi, iyagaa igu sharfay, iyagaana isoo amro, igu yidhi hawshaas hormuud noogu noqo. Ragga halkan aan uga wada mahadnaqayaa dhammaantoodba. Ugu horreeya saaxiibkay Boqor Sameeye Axmed Ducaale Shire, xildhibaanka golaha ugu daaweyn. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay filosofarkaygii weynaa Axmed Cabdi Aadan Dharbaan, xildhibaan Shibir, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin, xildhibaan Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, dhammaantood xildhibaanadaas, xildhibaan Aadan Xuseen, aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibaday. Mahad celin kadib, waxaanu garwaaqsanay inaanu dardargelin iyo dhig cusub lagu shubo hogaanka golaha deegaanka ciidanka Ilaahay. Marka hawshaasu ka timi xildhibaanada unbay ahayd, shirar badan iyo showr badan kadib. Anigu waaqici baan ahay, mar kastana ragga waaqicigaa baana golaha deegaanka, ragga beenta iyo fagaarayaasha iidaha iyo madalaha ummadda islaamka isku beenta ka sheegana mehi. Beenna dadka uma bahal qaado. Tadaynta ma doonayo reer Burco inaan anugu ka dhaxeeyo, laakiin albanadaa ragga soo sameeyey aadha imika Burco miyay dayn leedahay?
Maalintii xilka ay la wareegeen maayirkii maayir ku-xigeenka waxaa sheegtay in haddii ay iyagu taayiradii kala baxeen, adna daawo aad kala bixi doonto. Maanta haddii aad maayir ku-xigeenkii degmada isu soo sharaxday, miyaan la odhan karin waxaad u socotaa inaad magaalada daawayaasha ka saarto oo aad istaajiso shaqada dowladda hoose?
Horta hadalka Maxamedow ma sidaan u idhi, eeg, anun baan eeg saan u idhi, waxay ahayd uun wada shaqayntii degmada oo shoobarayn iyo waaliyo ay ku bilaabeen ayuun baan lahaa sidii aa u shoobaraysan un baa loo shoobaraynayaa, laakiin annagu waanu ka dulqaadanay taasoo muddaanu siinna kawdhe. Adigaana markhaati ka ah, muddo 12 bilood ay hogaaminaya degmada, annagu waxa maanaan odhan. Miyaad aragtay annagoo meel fagaara wax ka idhi weli? Ya miyaa haysaan?
Maayirku wuxuu sheegay mooshinkan iyo hawshan aad qaadeen in guud ahaanba la soo gebagabeeyey oo arrintaas ay dhammaystireen. Adna waxaad imika leedahay oo u mahadnaqaysaa xildhibaanada hawshaa kugula jiray. Miyaan la odhan karin hawshaas weli dhammaadkeedii baa la jooga hadda?
Maayarku ma isagaa isgebagabeeyey dee? Muxuu gebagabeeyey? Muxuu soo gebagabeeyey? Wuu ogyahay isagu maayarku. Waxuu ku dhameeyey dee, isagaa is dhameeyey. Markaa halkii loogu talagalay u marayaa. Anigu waxba doonay, aniga xildhibaanada ay soo cimaamaday, odayaasha ugu weyn golaha baan ahay, ragga ugu mas'uulsan baan ahay, iyagaana ay garto yidhi hawshan dhaqaaji. Marka anigu dee doonis iyo qaylo iyo sida raggii hore ay maryaa usoo dhigteen uma dhigan gabadhe. Iminkana xildhibaanadun baa igu maamuusay hawshaana, sidii baanu wadnaa, iyagaana ku hogaaminaya ciidanka Ilaahay. Waana arki doontaan insha Allah.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.